Saa u joogtaan, mudane iyo marwooyin, friend iyo family, saad wada tihiin. Markaan isku nimaadno waad dareemi kartaan arrimo xasaasi baa jira oo dalka ku saabsan. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedana waxaa laga rabaa dalka, difaaca dalka waa muhiim buu u yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Maanta Kenya wixii ka soo yara waa maqlayseen. Dadadka ay soo dirsadeen oo baarlamaanka noogu jirna waan idin tusi doonaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Madoobaan annaga ku dheganayn ama Deniyaan ku dheganayn, laakiin xogtu waa ka fog tahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirka warfaafinta, Master Dubbe. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Master Dubbe wararka xogta uu nala wadaagay iyo warbixinta uuna siiyey. Waana wax aan wada filayna dhammaanteen, Soomaali weyn saan u nahay. Madoobaa wax diiday iyo Daniyaa wax diiday, arrintu waa ka fog tahay. Danina wax ma bixin karo, Madoobana waxba ma bixin karo, laakiin waddanka in la haysto oo dad ay ku soo duuleen waa markhaati madoonto. Kenyaan annaga sheegaynaa, Kenya 100 gabdhood oo loo diraa ku filan oo u dagaalamaysa. Caawa warkaan geeya, Uhuru Kenyatta ka tuura. Dhammaan dadka ay quseeyaan oo dhan caawa guryahooda waa in loo wada geeyaa. Ilaahay moogiye aadana laga baqayana ma jirto. Xaq waxaan u leenahana inaan dalkeenna ama qarannimadeenna aan daafacno waa wax muqadas ah oo aan cidnu laga baryaynin, aan laga baryayninin. Dadka baarlamaanka noogu jira markaan u soo leexdo, waa xarunta dhan ee fulinta baarlamaanka. Markaan u soo leexdo, waxaan idin tusayaa maantay wax badan oo aad social media ka aragteen, sifaha ay u dhaqmayaan iyo bashisan xumada ay u dhaqmayaan, inaan idinla qaybsanno caawa aad ogaatiin. Uhuru Kenyatta dad baa u shaqeeya. Odaga Jabuuti jooga ee haysta xukunka xoogga ku haystana dad baa meesha u fadhiya. Beesha caalamka annaga aan u ordayno, beesha lixaadna dad baa u fadhiya. Markii uuna leeyahay Uhuru Kenyatta, uuna leeyahay Uhuru Kenyatta, maxay ahayd Tony, dowladda waa dhammaatay. Dowladdu ma dhammaaninin, shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhanaa dowladda ah. Waddankeenna waa waddan madax bannaan weeye. Dowladna annagoo dhan baa ah, because qarannimadu waa dowladda. Madaxweynaheenuna waa joogaa. Afaara aan afaarihiis ahayn inuu galo ama afka waxay mucaaradka ay dadka aan u bixiyo dalka iibiyaal ah waxay ku hadleen inay annaga saaka noo keenaan, aad iyo aad baan oga xumahay. Nin dhan baa isa soo sharaxaya, wuxuu isku soo sharaxayaa inuu yahay, maxay ahayd tooney, wuxuu isku soo sharaxayaa. Ninka baarlamaanka noogu jira waa kaas. Ma u jeedaan?
Maxaa ubax dhagaxa sidiyo ka dhaqalay xareedo galabkii ku yaala.
Fulinta dhan dadka noo fadhiyaa waa dadka noocaasa. Soomaali maryooley, baasaboor Kenyaatiyu haystaa ninkaasi, waa ninka firimbiga yeeriya.
Isu kala dhigaysaa qalbiyowna dhiganto, qalbiyayuga dhiganto, mawaaro dhalaaliba madhiweyda madhalaana jeceliya ubaxalay dhalaalo ka dhaqalay xareedo galabkii.
Soo uma jeedaan?
Fadhiya isu kala.
Waxa baarlamaanka Soomaaliyeed noo fadhiyo Kenyaatiga ah waa u jeedaanay Kenya soo dirsatay. Waxaan idinka dabageyn doonaa Abaay Frimbiley. Abaay Frimbileyna life aan idiin tusi doonaa waxay bannaanka ay la fadhido. Dowlado shisheeye dad soo dirsaday baa baarlamaanka noo fadhiya. Maxay ahayd tooney, kuwa Soomaalida nala ah qaybtaa tuusiina u fadhiya. Ninkaa dhalgaxda ku hayaa huna waa ujeediinoo baarlamaanka u fadhiyaayoo firimbibuuba sitaaba si ay waddanka dhanba ay fawda uga dhacdo. Waa la soo socdaa weli, faanoola fari kama qodna. Dadku yay cararin, qof walbana cagaha dhulkaa ku xajiyo. Qarankaas inaan difaacno, kaas inaan difaacno waa muqadas. Cid looga xishoonayana ma jirto, cid looga faashoonayana lama arko. Qof walba oo Soomaali ah buuna muqadas ku yahay. Ubadkayagaa berri iskale. Haddaan annaga calfan weyne, ubadkayagu meeshay calfan lahaayeen baa muhiim ah. Kaas cid looga faashanaya male. Maxaa kuu soo haray? Faanoole fari kama qodna. Waxaan idin tusayaa bayfrimbiley.
Abbaay firimbiley baan mar dhow idi tusi doonaa. Waxay ayaduna ay dhigaysay idaacadaha ay la hortaagan tahay, meel bay inta soo istaagtay firidhidhidhi ka siinaysaa. Dalka haddaad adiga leedahay waa la ogaan doonaa, haddii se la wada leeyahay waa la ogaan doonaa, laakiin ka hor dhici maya. Wararkeedoo tafatiran baan keenayaa. Maxaa idiin soo haray, Soomaaliyey? Haddii maalin walba marka wadamada shisheeye ay dalka ay baarlamaankii ugu jiraan oo fulintaadii ugu jiraan oo CID ay ku dhex fadhida baarlamaankii oo ummad dowlado shisheeye ku jira ay ku wada xawilan yihiin oo laba kaarlayaal ay wada yihiin, maxaa u malayn kartaan qarannimada iyadu inay gaarayso? Warkuu saaka Uhuru Kenyatta ku hadlaya, waxay ku hadlaya nin dhan oo siyaasi ah ama dowlad haykal madaxweynenimo ii soo maray iyo asagu waa iska hal. Maxaa keenay inaan waddankayga may, maxaa keena waddankayga inuu gorgortan uu galo? Maxaa keena dalkayga iyo biyahayga in diracayga saaka la igu qabsado? Diracan anigu gashanay markii saaka la igu qabsado, waa dareemi kartaa qof kasta oo muwaadino. Badda saaka Kenya ay ku gurguuranayso, rag baa saxiix u huray oo siiyey. Waxba Madooba yaan lagu dhegdhegin. Madooba wax uu awoodo lama arko, waa nin asagaba abuse ku jiro, in la xoreeyo la rabo. Dadkayga waxaa la rabaa qabiil qabiil in la isugu diro. Dadkayga waxaa la rabaa in la isugu diro, maxay ay tano ayaga la isku foorariyo. Beesha caalamka ee maalin walba aan u dacwoonaynana waa dad ayada soo shaqo tagtay, waa dad ayaga soo shaqo tageen oo u soo shaqo tageen dalka dhacninkiisa u soo shaqo tagay. Intaad adiga isku forartidood adiga isku maqantiidna, waxaa la rabaa dalka in lala wareego. Maalin walba waxaan maqalnaa Kismaayo nin caaqil baa lagu dilayaa, maalin walba waxaa lagu dilayaa ugaasi baa lagu dilayaa, maalin walba waxaa lagu dilayaa nin nabadoonaa lagu dilayaa, maalin Ilaahay keena waxaa lagu dilayaa nin maskaxda ummadda Soomaaliyeed, taasoo looga dan leeyahay in laba qabiil la isku diro oo la isku keeno, Mareexaan iyo Ogaadeen la isugu dhifto, iyaguna sida ay rabeen ay noqoto, la dhaho dadkan wuxuush weeye. Dadka dadka dilaya waa Kenyaati. Nin Soomaaliya nin Soomaaliya ma dilayo. Nin Soomaaliya inta nin Soomaaliya u yimaado xabad kuma dhifanayo. Waanu wada ognahay dadka baarlamaanka noogu jiray waa waxaan annaga u jeedno, waa firimbiley oo markay meel istaagto leh aniga ma Farmaajo waa Farmaajo waa taga. Intay u shaqaysaa? Intay ka shaqaysaa? Meesha ay dhex joogto sifaha lagu waxeeya. Adiga kowdhe iyo habarta madaxkiisa ee Jabuuti u talisa, labadiinaba aakhiraan idinla dhaadhacaya. Waxaan kuu sheegayaa oon kuu caddaynayaa, anigu ku caayi mayo, boocaas inaan inta ku kala goyo. Waxaad baratay madaxweyne inta maalin kasta baarlamaanka inta yimaado firimbi firig aad ku sii sidaad baratay. Meesha aad degan tahay iyo meesha aad joogto intaba waan aqaanaa, Sacdiyoy. Naagta inta kuu timaada boocaas ku kala jaraysana waa aniga. Madaxweynaha lagaa reebi waaye oo ka har lagaa waaye, waxaan ku tusayaa inaan inta boocaas kugu dhego aan aniga iyo adigu inaagi adduunka aan aakhira iskula wada dhaadhacno. Haddaana ku tusinaan ku idhi marada aan ku jirana kuma jirto. Sacdiya, Xamar baan kula joogaa. Meesha aad degan tahayna waa aqaanaa, naag taqaanaan ahay. Aniga iyo adigana waa isku imaanaynaayo, life baan isugu imaanaynaa. Maalin walba waxaad baratay markuu madaxweynuhu yimaado firbi firrig firrig inaad siisid, laakiin maantaan aniga iyo adiga Xamar wada joognaa. Haddaad firimba dambe dhawaaji sidaan ku iri, firimbi dambe haddaad inta baarlamaan soo dhex fariisatid aad firri ka siisid, Alla Ilahay, Alla Ilahay, adigaan kaa liidanaa. Dad uma naqaano. Waxaase dad iigu ayaan daran gabdhaha ku haybta ah ee madaxweynaha oo Sacdiye Sacdiye meel inta ka saari waaye, wiilkooda ka celi waaye baa ayaan daraa. Laakiin haddii lagu waaye, anaa maanta taagan oo bartaa booca kusoo kala baraya. Haddaan kusoo kala barinaan ku iri marada aan ku jiranay kuma jirto. Sacdiye, Xamar baan kula joogaa. Guriga aad degan, meesha aad degan tahayna waa aqaanaa. Naagta taqaanaa waa aniga. Waxaad baratay baarlamaanaad 10 nin intay shan nin meel kula aruurtid aad moodid inay iyagu ku xoraynayaan aad moodida. Nimanka ku garab taaganna waa niman abtiyaday ah. Aniga iyo adiga cunaha markaan sidaa ku kala siibayana hanala daawado. Ee Sacdiya, naaganimadaad idaacadaha ku tagtay ku yeelo, falaq falaq lama rabay. Adiga iyo habarta madaxkiisha Jabuuti joogta, labadiinaba aakhire anaa idinla dhaadhacaya. Ballan weeye. Habarta inta ummadda ayadana madaxkiisho ummaddii reer Jabuuti biyo la'aanta iyo baad la'aanta dhigtay, isteeriyadeeda habeen walba taxana musalsal taxanuu noqonaya. Adiga miyaa kuu soo haray? Yaa adiga miyaa kuu soo haray? Aniga kanaa tahay iyo tanaa tahay midna kuma lihi, laakiin haddaanan booca aanan ku kala goyninaan ku idhi marada aan ku jirnaay kuma jirto. Ee wad idaacadaha, tag tag idaacadaha. Dawlada ma jirto. Dawladu inta jirto madaxweynuhu uu dawlad ka yahay waddanka. Warka Uhuru Kenyattaad ku hadashay meeshaan abbaaya dad baa ku baaba'ay, dadad eele ah baa inta isku xasuuqa ku baaba'ay. May fahamtay? Dadad ehele ah baa inta meeshaan isku baabi'iyey aad joogtadood maalin walba firimbi ka dhex dhawaajinaysa baa ku maqan.
Haaf qiyaamaa ku maqan. Markaasaad inta firimbi yeerisay adoo Uhuru Kenyatta ka socda baad maalin walba madaxweynaha inta hor istaagtid baad firimbi firig nacallaa bishishin xumadaada ku taale. Waa noo aniga iyo adiga meeshaa gelilay diyaarsaan ku idhi. Caawana Xamar baan kula taaganaayey. Waxba idaacadda xuntaaho Xasan Cadda uu dhex taagayaa ku meermeeraysanin. Idaacadaha annagaa ka hadalna.
Ma aaminsan tahay inay qof iyo cod dhacayso oo 3 bilood ii dhiman tahay? May.
Ma fahamtay, Sacdiyo? Waxaad baratay Xasan Cadda intaas fadhiisata, naagaa kan yiri, naagaa xunka, idaacaddii baa la bedelay. Naa annaga adiga waa kaa sharaf badanaa, waana kaa dadnimo badana. Fulin dhan adoo waa meeshii dhammayd ee qaranka laga hogaaminaya adoo dhex fadhiya firimbi saaka firrig firrig, ciyaalku xataa kuma dhaqmaan. Waxaa la yidhi igaarkii edab daranaa layidhi abootada uu eljabshaa firriq firriq kama siisan. Laakiin shalay waxaa lagu sugayay bal inaad Rooblana firimbi ku yeerisid, Rooblana inaad firimbi bal firri ku siisid baa lagu sugaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaadan baarlamaan dambe sii dhex fadhideen, inta lagu laliyaa badweynta lagugu dari lahaa. Maalin Ilaahay keena Xamar waa tagay, waa tagay kulligii wada jaajuusimiinta. Waa ka dhalaalayba, wuxuu waa ka dhalaalayba, waa dhalaalayba, waa ka dhalaalayba. Markaasaa kaasoo kale buu wuxuu ii fadhiyaa xubintii dhammayd ee fulinta, waa meeshii dhammayd ee waddanka lagu xukumay ii fadhiyaa. Waxaa iigu dar midka Xidig laleeyahay oo 10 kaarlaha ah, 10-ka kaar sita. Shalay wuxuu laa Kismaayo markuu jooga isbadaldoonka nahay, hadaanu nahay dadka isbadaldoonka baynu nahay. Haye, maantana muxuu keenay? Habeen hore maxaan ka fiirsanaynay idaacadaha? Maxaan ka fiirsanaynay Soomaalida? Maxmed madaxweynuhu waqtiga adiga waqtigaad ku fadhida, maxaad ku fadhidaa? Waagii Xasan Sheekh uu joogana dhaqaalo dhan ee lagu dhibaa kugu maqnaa, mucaawanadii ummadda islaamka loo keenay ee Soomaaliyadoo dhanaa kugu maqnayd. 10 kaarle maalinna waxaad u sii orodaa Etoobiya, maalinna waxaad u soo orodaa Kenyaad u orodaa. Laba laba 10 kaaraad wadataan, laakiin ballan weeye baarlamaanka in lagu kala baxo ballan. Habar dambe oo firimbi soo yeerisay iyo oday xumo bashishin xun oo nidaam xun iyo waagoo dhalaalayba, waagaa dhalaalayba, waaga oo dhadhalaalay, heestii ummadda ilaayadoo dhan ninka ku cayaaray. War ma waxaasaan annaga maanta Kenya inta noo soo raacdeen oo wada jaatuusta waa siisa yihiin, inta ku fadhida Jabuuti ku fadhido, Ismaaciil Cumar Geelle u fadhido, odaga doofaarka ah u fadhidana meeshay wada taalla. Adeer, anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiya aadana kama baqayo. Labadayda naasood baana miiska saartaa. Sacdiyo, aniga iyo adiguse meeshii aad geli lahayd sii diyaarso. Haddaad madaxweyne dambe firimbi ku yeerisay, naagta ku yeerisa waa aniga, adiga ma ahan. Hadduusan cirka iyo dhulka kugu yaraaninin magaalada Muqdisho oo ilmahoodii iyo dadkoodii la isku celcelinayo baad saaka fawdo la dhex fadhidaa. Markaasaad qarannimo matalay miyaa naayaa? Qarannimo matalaysaa? Markaasay leedahay waa dhammaada waqtigiisa. Maadaa u dhammayn kara waqti? Maxaad ka tahay? Maxaad tahay? Jaajuusad yahay 10-ka afluq. Maxaa tahay naayaa? Aniga ku caayi mayo, laakiin xogtaadoo tafatiran iyo nimanka aad la socotid oo dhan oo reer abtigay anigu waan ogahay. Laakiin xasha inaana wiilal reer abtiyada ina caynaynin, laakiin waxaa tahay historygaaga anoo haya baan adiga bartaa cunaa ku kale barayaa. Ee saaka kadib aan ku idhi, maanta kadib aan ku idhi, firimbi dambe baarlamaan la fadhiiso. Najaasiyay bashashinkiiyo nidaamka aan layn, anaana ku caayaya, anaana bartaa soo fadhiya kuna raadsanaya oo gurigaaga raadsanaya. Ma inaana ku aqoonaad moodda meesha aad degantahay? Inaana aqoon miyaad moodday? Yaa ma inaanan aqoon baad imooday? Yaa naayaa, naag lacaaya waa ka weynaa. Dhumucdayda intay la eg tahay fiirso. Naag lacaaya waa ka weynaa naayaa. Ma fahamtay? Maanta kadibna haddaad firimbi ku dami yeeri sidaan ku idhi madaxweynaha xafidowllah firimbi aad ku yeerisidna anaa yeeriyey, adiga maada yeerina, anaa yeeriyey. Jawaasiisad yahay cirka inta laga soo gamay bashashinka ay ku fadhida aan aqooninin. Qofku markuu nidaam iyo akhlaaq uu leeyahay buu dad wax u qabtaa. Haykal dhan ee ummadeed adoo fadhiya ee kitaab jaamaca naayaa gacanta u saaray dalka iyo diinta baad maalin walba waxay ku jirtaa madaxtooyada waa laga soo jiida. Madaxtooyada maadaa dhistay? Maadaa dadkaaga maqan naayaa? Madaxtooyada wixii ku keenaa nidaam xumaay naayaa. Madaxtooyo madadaa kaaga maqan? Qurmad yahay naa, anaa ku caayaya, anaa ku caayaya. Aniga naagay dowlada kiraysatana waa ka weynaay. Gabar Soomaaliyeed oo qaranaan ahay. Calanka Kenyaatiga aad dabada ku wada wadataana adiga iyo Xidig iyo afarta daba dhilifoo la socoto, kuwa weliba ilma abtiyaday ana bannaankaa la idiin soo saarayaa. Butsaan idinkugu wadna bannaanka idiin soo saarayna. Biyo kama dhibcaan weeye qarannimada Soomaaliyeed. Ruux kasta oo muwaadin Soomaaliyeedna qarannimadu xaq u leeyahay. Madaxweynaha ruuxa caayana waa ruux calanka Soomaaliyeed caayay. Ruuxa firimbi ku yeeriyana waa ruux astaanta qaranka ku yeeriyey.
Naya, dastuurka aad gacanta ku haysad xataa bolitigiisa ma aadan akhrisanin. Naya, hadday dowlado shisheeye ay lacag ku siiyaan, ka ayaga annaga qani noo ah. Dadad shisheeye, naya, nima soo beegarayninin. Dowladdana aniga iyo adiga adaaba cunkeeda cuna. Anigu uunkayga kaan anigu shaqaystay baan cunaa, waddanka aan dhex joogana aan ku cunaa. Jaatuusadiyay jawaasiisadda o kuna dhaafi maya adiga iyo habarta madaxkiisha Jabuuti joogta. Naagta aakhira idinla dhaadhacaysa waa anigu. Adiga horta markaan cunaha ku kala baro, mid yar iyo mid weyn kuu kala baro, aan habarta kalena shoomeer ka dhigaya. Labadii naabrood haddaana shoomeer idinka dhigin, aan ku irmarada aan ku jirnaay kuma jirto. Ee Sacdiya ruuxii iga kaa celin lahaa keenso. Mahad Salaad, anigu waa in abtigay, caayi mayo, aflagaadayna mayo, waa ina abtigay, ina abtinimadan oga xishoonaya. Asaga waxba ma lihi, laakiin bal dabadiisa gal inuu iga kaa celiyo, gal dabadiisa inuu iga kaa celiyo. Sacdiyo, Sacdiyo laba kaarey, Sacdiyo 10 kaarey, Sacdiyo shisheeye u shaqayso. Xasan Cadda inta ag fadhiisatay tiri, waxaan kuu sheegayaa madaxweynihii waa tagay. Ayaa dalka yaa looga tagay? Uhuru Kenyatta looga tagay. Ma Uhuru Kenyatta ayaa dalka looga tegay mase Imaaraada dalka looga tegay? Waa idin ogay waxaad markaad Imaaraadka tagtaan aad wada suubisaane, caloolaha rif, barida rif. Ma inaan idinla soconaa moodanaya? Historygaagoo tafatiranaya naagta gacanta ku haysaan ahay. Haddaad malaf malaflayn jirtana, waxaa la yidhi daqsigii buu badanaa la yidhi af iyo xaasi ku dega. Maantaad halkaan ku soo degta, halkaan maaragta baad ku soo degta maanta. Libaax leel jiifaa lay barqacad layskuma toosiya. Walaalay, adiga kuwa kaa horreeyaa wax iga qaadi waaye. Macadallaahi, adigoon siduu Ilaahay iiga adag yahay kaaga adag, siduu Ilaahay iiga adag yahay adoon kaaga adagay. Habeen dambana Xasan Cadde ballanso, u yeera Xasan Cadde. Ha idaacadaydan madaxa bannaan oon jooji iyo ka joog lahayn baan gelayaa. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Yaa maxaad ka bedeli kartaa? Sacdiyo dabadhilifay, maxaad ka bedeli kartaa? Saakaad Kenyaati u wada shaqaynaysiin. Xasan Caddow yaad ka qurux badan tahay naayaa, yaa ka qurux badan tahay? Annagaaba kaa faro qurxoona, kaa dadnimo badane. Yaa ka qurux badan tahay naa? Dhabanada yada maada u jeedinin aan weliba la jarjarinin, maadan aragnaayaa? Ma ilca waa ku haysa? Il maalmeed kuma hayninine, ilca waa ku qabatay miyaa naayaa? Dhumucdeenna naayaa, gacanteenna intay la egtahay soo uma jeedid? Na annagu isma jarjarno. Adiga iyo odaga xidiga iyo mawaago oo dhalaalayba gebigiina waa laydin soo qabanaya. Waa la iyo afarta kale magaca direed inta ku joogta, wax allaaliya waxay ku joogaan jawaasisnimada u jooga. Gebigiina saasa inta la idiin soo laliyo, iyo afarta daaroodka beenta ay ku jooga, gebigiin intasaa la idin laliyaa, bulaacadaha laydinku daraya. Maxaa kuu soo haray? Uhuru Kenyatta soo haray. U geeya Uhuru Kenyatta warkaan caawa u geeya. 10 gabdhood baa laguu soo dirayaa, 10 gabdhood oo military oo xoogga qaranka ku jira. 10 ka badan kuu soo dirmayo. 10 gabdhood oo gorgora oo sida miika u duulayaan kuu soo diray. Warqaadoo u geeya odagii caawa oo Uhuure ahaa. Caawa qamriga si fiican ha u cabbee. Doofaarka doofaarku dhalay u geeya. Odagii Jabuutina u geeya caawa. Wax walba wax layska qaadaya meeshaan ma jirto. 10 gabdhood oo gorgor gorgor ah baan idiin soo diraya. Wallaahi baana wiil idiin soo diray Soomaaliyeed, cid idiin imaanaysana inaysan jirin. 10 gabdhood oo gorgor iyo haramcad ah baan idiin soo diraynaa. 10 iyo 10, 10 gorgor iyo 10 haramcada, 20kaasaan Uhuru Kenyaatow caawa kuu soo dirayaa. Adoogaa iyo awowgaa alla cadaabiyo. Doofaar iyo doofaar ku dhalay, ilmahaaga iyo cidihiinana, ilmahaaga iyo dalkaagana haddaanan cawska cunsiinaan ku idhi, cawska hadduusan uusan dalkaygu uusan cunsiinaan ku idhi, maradaan ku jirnaay kuma jirto. Adeer, waa la soo jeedaa saakay. Subaxyadii horood nimankii aad u yeeryeeranayso kuu rabaynaayeen, saaka lama joogo. Saaka indhaha la wada hayaa, indhaha saaka inta la wada hayaa layskuna hayaa. Haddama ila socotaan? Saakay indhaha laysku hayaa. Cid cid jiifta ma jirto. Cid walbana calanka Soomaaliyeed iyo qadiyadda Soomaaliyeeda ka weyn. Ama wiil ama nin wadaada dila, ama nin maskiina dila, ama mid kale dila. Waxaad rabtaana qabiil inaad dadka isugu jeedisaan. Wax qabiil la yidhaahda ma jirto. 10 kaarlaha ii soo shaqo tegay, 10 kaarlaha wasiirada ah, 10 kaarlaha baarlamaanka iigu jira, intaba waa la nadiifinayaa. Ninaan kaartanaashato dhalasho aan haysanina waddanka sooma gelayo. Dowladaha shisheeya igu soo jabay oon walaalka waysto wadnuhu go'ay, tiisaba daryeelaa ku dara, tu kale ku dara. Xidigoo waxaad aadaa Gojeer iyo inta tagtid ka xoree dadka baahida loo dilayo ee maalin walba iskoolada laga xirtay ee daawada aan haysan. Xidigow ka xoree, kuwaasaa xorayn u baahan. Walaalo, ninka yar iga celiya, ninka weyn, ninka weyn iga celiya, ninka yar igu soo daa. Waxba aniga ha igu soo ordinina, hana soo fada la cadaynina, ha soo fada la cadaynina. Hubuuro Hubuuro, doofaar, doofaar dhalay, hubuurow, haddaadan cawska aanan ilmahaaga iyo adigaba idin cusin, maradaan ku jirnana ay kuma jirto. Hubuurow, haddaadan cawska cunin siday dadkaagu cawska u cunayeen. Saakay waxay yidhahdeen Miirow baana la yidhaha, Miirow haye, siyaasaddii Soomaaliya halkaan ku gorfaynayna. Farmaajo waa tegay. Farmaajo muxuu u tegayaa? Shacab weyne Soomaaliyeed buu ka dhashay. Xafidawllah, waa madaxweynihii qaranka. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaa, ciidan baana afka inta laysaga jabiyo baa oday walba lasoo waxaynaya. Madaxweynaha halkaa waxaan ka codsanayaa inaan naga saara AMISOM, in aan IGAD ka soo baxno oo saaka ka luga laabano IGAD. Wax allaale iyo waxaan ku falayna IGAD lama arko. IGAD waa baaba ayaga iyo oogayaga. IGAD inaan jiifto naagta ii diidda waa ayada. IGAD waa inaan ka baxno. Miiska inta fuujid waa inaad tiraahda IGAD waddankaygaa ka baxdo. Hadday bixin diidaan, afarta Xalana joogta iyo shacabka Soomaaliyeeda ku wada dudaya. Nin walba dhaxalkiisa asagaa iska leh. Adeer, Kismaayo hooyooyin baa ilmo ku cumulay. Hadda dhow dhinto Timiro Cukaash, habaryartay Timiro Cukaash baa ilmo ku dhex dhashay iyadoo gabaroo xiran oo ka xoraynaysa kuna dagaalamaysa dalkeeda iyo ciiddeeda iyo calankeeda. Ciiddeena iyo calankeenaan u dagaalamayna. Daba dhilifna geed baan ku soo xiraynaa. Tuugada, tuugadooda ayaga dhan wada tuugada oo wada mooryaanta ah oo mara dhuftayga ah, Soomaali ila wada oo kolka kol kale kaca, Soomaaliga igala ah, qalbigana shisheeyaha wada naageeya. Cid cid looga haybaysanaya lalama arko. Cid cid looga haybaysanaya, habar laysaga haybaysanaya ma jirto. Baarlamaan damba firimka haddii lagu yeeriyana, annagaa yeerina. Shacabka Soomaaliyeedow, annagaa yeerinay. Ee Sacdiyo, aniga iyo adigana goobtaan isugu imaanaynaa. Haddaan ku dhaafo maradaan ku jiranayna kuma jirto. Weligay inaana kaa dabaharaynin haddaad awliye buubta noqotide. Caawana haba Xasan Cadda ballanso, u tagay Xasan Cadda ballanso. Haddaana dhiigga kugu karin aan ku idhi maradaan ku jirnay kuma jirto. Walaaley, dowladaan qarbudaa macaadalahay adigoo naag xumoo tafaqoyanoo tafaaqaad laynaysa naa dowladaan argagixiso ku ridaa, dowlado baan argagixiso ku ridaa, aan qalqaliyaa dowladaha argagaxay markaan hadalkayga keliya aan ku hadlo. Macaadallaahi, adigoo inta firimbi iisoo dhex fadhiistay firrig firrig firrigta ku haya. May fahamtay, adeer? Waddankeenna xornimadiisa waa biyo kama dhibcaan. Cid looga aybaysanayo lama arko. Intaaka ay tiraahdo Kenya, ay tiraahdo ilaa Kismaayo aniga iskale, nin Soomaaliyaa i gaarsiiyey, nin madax shalay ii ahaabaa i gaarsiiyey, nin kutub jaamaca shalay iigu dhaartaa i gaarsiiyey. Ah, lala gorgortama uu yidhi nin madaxweyne ahaa lala. Maxaan kula gorgortamaya? Ma diracaygiiyo gorgoradaydaa nin kula gorgortamaa asaagay ah? Ma nin asaagaa aad waxaad kula gorgortamaysaa diracaagiiyo gorgoradaadii, hugaaga, surwaalkaagiiyo shaatigaaga nin asaagaa kula gorgortamaya miya? Aan kula gorgortanaa miya? Kenyaan aniga baryaa miya, ayadoo intaasoo dhul uu ku maqan yahay? Adeer, jawaasiista meesha joogto, ruufiyaaninta ana gebigood waa la dareerinaya. Tuugada oo iswada baaysta markay meesha u wada yimaadaan, maxay noo qabtaan? Maxay noo qabtaan? Canshuurta waddankeenna ayagaa cuna. Firimbina waa noo haystaan 24 hours. Maxay qaataan? Lacagta canshuurta waddankay cunaan. Waddankana inuu dumay rabaan. Maalin walba magaalada Muqdisho ha laga soo bax. Waxay rabtaa magaalada Muqdishona dab inay noqotay, baaba noqotay, hulalka inta gashay dhambacadsatay, lacagta gurato. Na waa laga ilbaxay wixii. 30 sano baa la marayaa, 30 sano baa la marayaa. U geeya habartii, u geeya caawa. Wallahi aniga haddaan ahay iyo bilaahi adiga inaanan hadleen, meel baan ku dhuuman lahaa yurici. Xasan Cadduuna wax kasta kama maarmo. Waraa u yeeran islaamahaas, ha u yeeranin wax kuwa hadla badane. Taasoo kale sumcadday kaa dilaysaa. Waryaa, ha u yeeranin. Dulliyow daba dhilifkaahu, adiga lasadaada habeen baan kugu tufayaa. Wallaahi waa kaa xishxishooday, kaa xishoon mayo, waa kugu soo habsanaya. Waryaa, ha u yeeran habraha qashinka ah oo dugaagta ah. Maxaad uga yeeranaysaa, waryaa? Markaad u yeeranaysid maxaad ka wacanaysaa ood caqligood ka faa'iidaysaa iyo xushmad? Ma qarankaaga nin cunayaad waryaa u yeeranaysaa? Horay markaas way way u kaad.
Shankaraan rabna ka qayb qaadata gabdhaha oo social media frank nala ah. Soo dhawo Shankaraan, waa kana farxii lahaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Salaamaya, igu sii daa, igu sii daa, Farxiya, raalli ahow, igu sii daa.
Ku hadal, haye, hadal.
Waxaan u sheegaynaa mucaaradka haddaysan si degdega Kenya uga soo hadlin, number one ayaa
War gabadha ama maqashaa codkeeda? Haa, soo qora.
Hadday mucaaradka ka soo hadlin arrintay keeneen, hadday dhegaysta Soomaaliyey, mucaaradka haddaysan ka soo hadlin badda Soomaaliya, aysan dhihin Soomaaliya Soomaali baa leh, mucaaradka number one bay ka yihiin. Sacdiye Kastuumaan la hadlayaa, Firimbi baan la hadlayaa, Xasan Firimbi.
Ballan Ilaahay waxaa ah, soo Soomaaliya ma joogtaan? Soo Muqdisho ma joogtaan? Meel gala, god qotaa idin iri, god qota. Muqdishaa la wada joogaaye, god qota. Mar dambana waxaad soo noqotaan oo kursi dambe oo waxaad ku soo fadhiisataan, ii sheeg, ah xildhibaannimo kusoo fadhiista. Haddaad Nabad ku joogtaan, Sacdiye Kastuuma iyo Xasan Firibiyow, waad arki doontaan qalqal iyo argagax haddiina ku noolaan noloshiina.
Waa gaaban.
Firimbiye bir ma hadalkiina dhiibataan. Yaa afka idin goostay? Yaa afka goostay? Sacdiya Firimbi, afka Alla kaa goo, gacmaha kansar Alla kaa geliye. Afdheeray, yaa afka ku goostanaayaa? Maa hadash, maa hadashid? Waa adiga firimbiga biriq ku siinaaya naaya maahuura walaalkaa ah. Maxaa uga hadli la'dahay haddaad run sheegaysa? Cayayaanka baraha bulshada na waxaan idiin bixinay mooryaanta baraha bulshada. Adinkaa mooryaan ah oo tuugo ah oo xaasidiin ah oo Soomaalinimada neceb oo tuuga tuuga kala jirin ah. Midda labaad aan ku darsanayo, Farxiyoy, waxay tahay ninka Ismaaciil Cumar Geelle la dhahaayo Faransa ayuu imaaday. Meesha la dhahayo France, Soomaaliya ay Faransa dadka deganow usoo bannaan baxa. Ismaaciil down ha la dhaho, ha loogu tago meesha oo ay leeyihiin isha Faransiiska, ha loo sheego dadka inuu afka iyo dabadaba ka xiray. Reer Jabuuti waa dhiban yihiin, shacabka reer Jabuuti waa silicsan yihiin, shacabka reer Jabuuti waxay rabaan walaalnimo. Annaga ama iska qasnaano, dhibaatada waa naqaanaaye, kuwaan way cabursan yihiin, afka iyo gacmo ay ka xiran yihiin. Jabuuti free soo qora, Soomaaliya, Jabuuti free soo qora. Faranti, dalka France ha la kaco. Ismaaciil Cumar Geele beritoole 7 1da markay tahay baa banaanbaxa bilaabanayaa. 1da Soomaalida Faransiiska deganow banaanbaxa ka qayb gala, walaalayaal. Ismaaciil down ha la dhaho, waa dulli, waa ninka Al-Shabaab noo keenay, waa ninka Sacdiye Kastuumo. Sacdiye Kastuumo asaga iyo Huuru naagtay isku tuurtuuraan waaye, ma fahme? Marka naagahan iyo nimankan baarlamaanka Soomaaliya, Jabuuti, Ciisaha Jabuuti degan, afaarahaasaa rabaa inaan ka hadlo. Ma ii ogashaa baayo?
Haa, soo gaabi, ku hadale.
Okay, waxaan ka hadlayaa Ciisaha Jabuuti degan oo Jabuuti joogo. Ismaaciil Cumar Geelle halkaa runta uu ku dhegay, ma fahamtay? Qabiilna ma kala jeclee, taajir afka cadaaday waayo. Xoolihii Soomaaliya ku maqan. Wuxuu ka baqayaa in lala xisaabtamo Soomaaliya. Wuxuu la degila'yahay, ay la degila'yahay Soomaaliya waxa waaye in lala xisaabtamo ninkaan. Lacag badan oo Soomaali leedahaa ku maqan, dhulkii Soomaaliya ku maqan, ma fahamteen? Soomaaliya beri calanka Jabuuti qaata, afka iska xira, waxaad ku tiraahdaa free ninkan, waa killer waaye, killer weyn oo adduunkao dhan laga ogyahay. Al-Shabaab waxa noo keena waa asaga, waxa dhibaatada noo badeenna dadka saxiixay buu ku jiraa. Waa kaaga baxay. Soomaaliya please ha loo gurmadiyo, beritooda ha laga qayb galo banaanbaxaas Faransa ka dhacayo. Soomaalida Faransiiska joogo, please, please caawiya walaalihiin reer Jabuuti.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celinayaa Boon abaayo, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, gabadhaasina ha la caawiyo tiri. Shacabweynaha Jabuuti ha la caawiyo. Dadka walaalkaa waa la iscaawiyaa, walow annagaba taayada aan la ciirciirayno oo annagii nala ku soo duulo aa u jeedaan, haddana waa iska difaacaynaa annaga, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Dhul aan leenahay Kenya qaadan mayso, dhul aan leenahana dowladaha shisheeye. Maalin walba waxaa maqlaysaa waddankeenna beesha lixaad Maraykankaa yidhi, Iswaan muxuu ahaa, Iswaan baa yidhi, miyuu ahaa ina Iswaan miyuu ahaa baa yidhi. Maxaa kuu soo artay? Kii Maraykanka fadhiya coonkii gaabnaa baa yidhi. Maxaa annaga, ma Maraykanaa nahay mise Soomaaliyaana? Ma Maraykanaa nahay mise Soomaaliyaa nahay annaga? Maxaa nahay annaga? Soo Soomaali Afrikaan halkaa degan, Afrikaannimadaba xataa inaan uga tagnaa baa nahay annaga. Maxaa naga galay? War Soomaaliya intaasoo malyan annagoo ah, miyaa laba nin oo jaajuus maanta u shaqaynayo? Markhaati aad u jeediin, wasiirkii warfaafinta intuu sheegay, wasiiradii hore dhan waa qarin jiray. Mid waxaa joogi jira yidhahda waxa weeye, waxa weeye, waxa weeye, waxa weeye, wax allaaliya wuxuu sheegaya aan la garanayn. Saaka maxaa noo jooga? Mid saaka maxaa noo jooga? Mid yiri Soomaaliya araxda ha ka jabna, Araxdaan ka jabna saakay wasiirna yiriyo intana soo hor fadhiista ma joogin. Nimanka xilka raadinaya ee xilka dowladnimada raadinaya, hal nin ah oo weli ka hadla ma aragteen badda? Hal nin ah oo yidhahdo Jubbaland waxaan ay ku jirta ha laga daaya nin yidhahdo ma aragteen? War see laydinku doortaa? War dalkaabaad iibinaysaana, see laydinku aaminaa? War nin dalkiisa ka orday, ninku waa mucaaradi karaa. Maanta qofkaan rabaan mucaaradi karaa, laakiin dalka iyo calanka iyo ciidda ma mucaaradi karo. Ciidda Soomaaliyeed ma mucaaradi karo aniga, because waa ka weyn tahay ciidda waxaan mucaarado. Hal nin ah oo Ilaahay baan idinku dhaarshay waddanka inta u soo taliyey ee leh ee nimanka intaas isla waa is wada sharaxiina qaa'imiinta musharaxiinta ah, weli ma aragteen nin ka hadlaya? Nin lama aragteen? War calanka iyo ciidda waa muqadas. Nin la inta meel soo istaaga ma aragteen? Kulligood Kenyatigay ka wada baqaan. Ilmahoodii baa rasaas iyo xabada lagu seexinaya. War see igu maamulaysaan? Seed dadka rabtaan inaad ku maamushaan? Seed rabtaan inaad madax aad ku noqotaan? Seed rabtaan dad firimbi oo kale inaad beri ii keentaan, ama naagtaan arkoo firimbiga yeerinayso oo positionka iyo nidaamka aan lahayn beri sideed rabtaan inaad iigu keentaan? Sacdii caawa hiidkaan kugu dallacayaa, kulaylkaan kugu shidayaa, waxba igama gelin aniga, waa kugu shidayaa, naaganimadaadan eegayaa meesha ay taagan tahay. Laakiin maanta kadib baan rabay madaxweyne dambe inaadan firimbi ku yeerin. Anaa ku yeeriya haddaad ku yeerisid, adna hiidkaan kugu dallacayaa. Bal nooflihii iga kaa celin lahaa, Ilaahay inuu iga kaa celin maana, naflihii iga kaa celin lahaa doono. Taasoo kalea baarlamaan ii fadhida, waxaa ii fadhiya waago gugaacayba ina gugaace, waago gugaacayba gugaacayba inta calan arigiisa uu ilaalinay, lo'diisa uu ilaalinay, aanala ku soo dhex tuuray. Qoonkaanaan waxba diidinaa la yidhi. Qarannimada baaba'eeday ka mid tahay. Qoonkan baan waxba diidin. Magagoco ina gogocsaday gogoc iyo gogoco gogoce. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, dadnimada iyo damiirka aan sheeganayna xagguu joogaa? Ninkii shalay ilahaa isbedel doonaan ahay, isbedel doonka Soomaaliyeed baan ah, baasaaka wuxuu leeyahay Farmaajo waqtigiisii hadda waa asaga. Muxuu ku fadhiyaa Farmaajo? Waddanku ku dhashu dhex fadhiya, magaalada Muqdisho ku dhashay, madaxweyne Soomaaliyeed weeye, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaana rabta. Haye, adigu xaggee ku dhalatay? Asagoo halkaa waa beryo ku dhashay, madaxtooyada u dhowey. Adigu xaggee ku dhalatay? Xaggee ku dhalateen adigu? Markaasuu leeyahay markaasuu firimbi firrig firrig iga sinay. Ayaan darrada i qabsatay soo kama mid ahan. Ninkii shalay ariga raacayay ee aan u jeedno historygiisi la keenay baa baarlamaanka ii dhex fadhiya. Muxuu rabaa? Wuxuu u shaqeeyaa dabadhilifuu u shaqeeyaa, aduu kuu soo shaqo tegey. Waddanku xorayn buu u baahan yahay. Soomaali Nabi Maxameday, waddanku xorayn buu u baahan yahay. Inay dowlada annagana yidhahdaan madaxweynahooda waa tagay. Tagayga yaa kuu sheegay, Hubuura Kenyaatow? Nin dalkiisa dhex fadhiya inuu tagay yaa kuu sheegay, Hubuuro? Adoogaagii sanka bagafsanaa wase yaa kuu sheegay? Doofaar yow doofaarku dhalay yaa kuu sheegay inuu waddanka uu ka tegay Farmaajo? Yaa kuu sheegay? Yaa ku yidhi? Adeer, maxkamadda qasban canag, dowlad madax bannaanaanahay, qasban canag baa lagu gelayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dahabiyadayada iyo waxa noo yaalaan suuqa inta dhignoo gadnan dagaalka kugula soo aadayna. Dowladihii ka dambeeyana ha yimaadaan, dowladaha ka dambeeyana ha noo yimaadaan, laakiin adeer, waddankayga uma ogoli dabadhilif iyo dabadhilif kalkaale, uma ogoli, mana u ogolaan doono. Kuwa iigu jirana waa la kala baxayaa. Ismaaciil Cumar Geelle kuwuu soo dirsaday oo jawaasiista oo baarlamaanka dhex fadhiya, sagaalka xildhibaan ee baarlamaanka dhex fadhiya, adeer, dhangad baa laysaga soo saaraya. Haddaanan dhangad layda kaga saarna ku maradaan ku jirnay kuma jirto. Haa, waddanka waa la iibsaday. Dowladaha kuwa aan walaalka u haysanaa naga iibsaday. Waxaa laga saxiixday wixii halkan joogo wadnuhu baktiga wada ahaa baa laga iibsaday. Hal nin ah oo madaxa kor u qaaday waa la waayay. Dalkayagu waa la gatay. Rag dowlado walaale aan moodaynay baa maanta iibsaday. Waa inaan Soomaaliya dalka inta ku mitidno shisheeyaa laga iibiyey. Arrintu Kenya waa ka fogtee, inaan isugu tagno. Masaaka aniga Kenya ay hawaysan kartaa? Gabdhahayga ka baqda. Laba nin haddii Kenya laga dilaa, xaarka iyadaa isku sii daysoo cararto. Haa, ninka walaalka aan u malaynayay, ninka walaalka aan u malaynayay ee walaalka ilahaaya dalaalka ah baa isleef iga dhigayay, laakiin haddaa loo jooga adna inaad Jabuuti fadhidid. Afarta xaboo daba dhilifkaahood meesha keensatay iyo afarta tuugada oo kaararka beentaa wada watan Soomaaliya ayagoon u dhalan yiri Soomaaliyaana, adeer, dhangad baan kaga saaraynaa, dhangad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lagu dhaafin, lagu dhaafi mayo. War waddanka badbaadadiisa hadday meesha yimaadeen, ma dadkii dhuuman lahay oo naga dhuuman lahaa, mise waa dadkii ayaga noogu soo hormari lahaa? War ma dadkii qarannimadayada waxay ku yimaadeen annaga u jeednay safaha ay ku yimaadeen, ma dadkii meel fadhiisan lahay, mise waa dadkii annaga qaranka iyaga dhan baabi'in lahaa oo dowlado shisheeye u shaqayn lahaa?
Ilaah baan idinku dhaarshay, naagta firimbiga yeerinaysa ayadoo naag ah ka dhex yeerinaysa, ma Soomaalinimay ila sheegan kartaa mase Soomaalinimay idinla sheegan kartaa? Caqliga iyagu maxa caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku fahmno, wax ku garano. Ashaasha inta tira Xasan Cadow baraha, maxaa tahay adigu? Cayayaanka baarlamaankaa tahay, cayayaanka baarlamaanka dadka ugu horreeyaad ku jirtaa weliba. Xasan Cadow cayayaanka bara, adiga cayayaanka baarlamaanka, cayayaanka baarlamaankaad tihiin intiina quuqlayaasha ah. Waana idinka soo saaraynaa, dhangad baan idinkaga soo saaraynaa. Cayayaanka baarlamaanka, cayayaanka baarlamaanka, foolxumada baarlamaanka. Yaa wallaahi bilaahi, dhangadsan dabada saa idinkaga jugaynayna, wuq bannaankaan idinku soo daadinayna. Kirif kirif baad eedeenay. Ina qowqowle heestii dhammayd meel laga mara ma yaqaan. Kaasaa inta nagatiin ii soo xirtay oo garabaati ii soo xirtay buu wuxuu soo kay dhigayaa dibitaati baan ahay, dibitaati nacallaa dibitaatiyow ku taal. Xaal baan dibitaati ka siiyey. Midkaan arkayba hadduu dibitaati yahay, midkaan arkayba hadduu dibitaati yahay, nacallaa dibitaati ku yaal, sidii baadiyihii looga keena weeye. Odaga madoobaana asagaa xorayn u baahan. Waxba ummadda masaakiintaana yaan laysku dirin. Dadku waa dad walaalo ah oo wada dhashay. Qabiil waa midda la rabo haddeer weli in gadaalna loogu celiyo. Waxaan idinka codsanayaa dadka dadkoodu dhintayo, waa wax qof walba haddiisa maalin loo dhaafi mayo. Anaga halkaas soo hadlaya caawa dhiman kara ama berri dhiman kara. Ruux walba waxaad ogaataa in annaga arrin ka weynna lagu haysto oo la rabo in laysku kaayo diro oo laysku kaayo sofay qabiil. Meesha aan ka jilicsanay gaalada, dadka caddaanka iyo madowgooda loo haystaan. Adeer, caqligu ha ka koro, ha ka koro caqligu. Aawa odaga AMISOM haystaa? Miyuusan Kenya la hadli karinin? Miyuusan report siin karin, uusan dhihi karinin xuduudadiina ku ekaada iyo meesha AMISOM ay degan yihiin? Maxay tahay dadka maalin walba dadka meesha lagu laynayo? Kenyaati cidaan ahayn dadkaani ma dilaan. Nin Soomaaliya ma dilo. Afarta daba dhilifka ahoo baarlamaanka ii fadhiya, cayayaanka baarlamaanka ii fadhiya, cayayaankiisi kalaa wuxuu fadhiyaa, maxay ahayd toonay, wuxuu fadhiyaa ii sheeg ee Kismaayana fadhiya. Nin kula hayba asaad walaal mooday sidoo beerka kaa og. Waxaad moodaa inay walaal nala yihiin markay qudbadaynayaan, annaga annaga markay leeyihiin. Wax allaaliya waxay ku sugan yihiinna lama arko. Waa ba'ay basiiro. Wax allaaliya waxay la joogaan lama arko. Dameeray ag fadhiyaan. Markaasay ku leedahay cayayaanka baraha, cayayaanka baarlamaanka, naagta ugu xun. Hal gabaroo baarlamaanka ku maalin walba saddex nin ay saa u dhex taaganta. Gabdhaha xataa baarlamaanka ku jira xataa waa ka carartaa. Saasay laba nin u dhex taaganta ama saddex nin oo weliba midkaan inaabtigaya ugu horreeyo mahad ah, saasay u ag taagantahay. War yaa yaa adiguna yaa ma yaa inaabti yaa waata maalin walba ku ag taagan oo kugu qaraabanayse. Waa sidee macnahaanu? Weligeed ayadoo gabdha ag fadhida arki maysid, laakiin meeshaad degan tahay anaa aqaano, buuca ku soo kala saaray. Saasaan ku weliba magana waa la dhiibayaa, ciddaydaa dhiibaysa. Anaa kuu sheegay, hadday ciddaadu intay yimaadaan firif aad tirahdid maga ciddaydaa diyaar la'a, waxba sulka soo dhigin. Abartiin u sheege kalaabiya u geeya caawa ayadana Uhuru Kenyattana u geeya. Adiga iyo habartii madax caws madax kiisha ahayd oo Jabuuti joogtay, labadiinaba aakhiraan idinla dhaadhacaya. Habarta madax kiishana habeen walba isteeriyadeeda qaybaan keenaya, qayb baan u soo jaraya. Caawa Kenyaan u soo galay, laakiin kuma moogi ummadda cunaqabataynta iyo dhibka aad ku haysid, kuma moogi. Qadar madax kiishay waa kuu soo socdaa. Habeen dambe naagtan u soo galaa waa adiga. Habeen habeenba habeenna abbaayeley baan ku habsanaya, habeenna adaan kugu habsanaya. Idaacadahana u yeera, waxaad tirahdaa Xasan Cadabkaal. Idaacad kaloo ka yeelaysa ma lama arkay. Garabeeshin buu kuugu yeeraa. Meeshaa ka socotid ama meeshaa ka duulay sidaan ku oga. Odaga xidiga xidig tobankaarle waagoo dhalaalayba adigana soo maaha. Suga suga, haddaad dib dambe usoo noqotaan ku iri weligiin ha islaaminina. Aabbiin dhagaha ka cunee kalaabiya maqa daalimiinta ahoo daba dhilifka ahoo shisheeyaha u wada shaqeeya, shisheeya u wada shaqeeyooyin. Soomaali weynay, daafaa caalamka meel kastoo aad joogtaan, inta kacdaan calanka iyo ciidda wiilay rabaan. Afar gabdhood oo 10 gabdhood miyaan dhaamase 20 gabdhood oo 10 gabdhood oo haramcasa iyo 10 gabdhood oo gorgora cidaan ahayn loo diri mayo huruuro. Ciidanka milatariga dhammaantood, ciidamada aan soo magac dhabay.
Dhammaan ciidamada isku wada jira daafaa caalamka meel kasta aad ka joogtaan waa idin salaamay. Guul iyo gobonimaana la rabaa. Calanka iyo ciidana adikaa iskale. Shan hadday naga soo harto, shan qofood hadday naga soo hartan, waa inaan qarannimadayada waa muqadas aan ku dhimanaa. Habar firimbi yeeraysa iyo oday firimbi yeerinaya iyo oday 10 kaarle iyo adeer uma joojino, umana joojinayno. Madaxweynaheennuna Soomaali weyn oo dhan aragta, maxaa laga qaadi karayaa? Dowladdii aan jabtana afkaa kab laga gelinaya. Dhammaantiin daafaa caalamka saa ugu nooshiin.